Dufcaddii sagaalaad ayaa ka qalanjibisay maxadka sare ee shareecada Islaamka ee Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle. Qalanjibinta xafladda ardayda waxaa kasoo qayb galay waxgaradka gobolka Cayn, culimmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha gacanta ku haya maxadka sare ee shareecada Islaamka ee Alfurqaan ee Buuhoodle, Axmed Sheekh Cumar. Ugu dambeyntii waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalanjibinaysay maxadkaasi oo gaadhaysa 60 arday.
2007dii baa la aasaasay, hadda wuu 11 jirsaday. Waxaa ka qalin jebiyey sagaal dufco ayaa ka qalin jebiyey machadka. Dufcadana dufcaddii sagaalaad weeye. Haddana 3 sano oo isdaba yaala ayaa, maxaan ku dhahdaa, dhigtaantii machadka. Ardaydaasi waxaa wax lagu faano ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya ah, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba inay ku najaxeen oo tacliin sare, maxaan ku dhahdaa, ay maxaan ku dhahdaa, yeesheen.
حفلنا الكرام، هذا أقف أمامكم بين يديكم ناطقا باسمي وباسم طلاب الدفعة التاسعة من معهد الفرقان للعلوم الشرعية والعربية. بعد شكر الله وحمده، نشكر الوالدين الكرام، ربيتمونا صغارا وعلمتمونا صغارا وكبارا. إذ قلت شكرا فشكرا لن يوفيكم، حقا سعيكم فكان سعي مشكورا. إن عجز لساني عن التعبير يكن القلب لكم صفاء الحب تقديرا وتقدم أيضا.
Rabaa ardada ee qalin jabinaysa iyo kuwa dhiganaya iyo cid kastoo kamida dadka goobta yimid ee ku qiimaysan inay yihiin dad tacliinta iyo khayrka jecel, inay yeeshaan dhaqan wanaagsan oo diimeed.
Waxaan kaloo mahadcelinayaa inta markii weelkii la helay intii kusoo lisaysay ee soo aroosaysay ee soo barbaarinaysay ee warshaddu inay soo tuurto faa'iidadii soo celiso intii ku waday oo galabta ugu dambayso dufcadii sagaalada baxaysa, iyagana Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha idinka siiyo dadaalka badan ee aada u gasheen intan quruxda badan ee gabdho iyo wiilalba leh iyo inihii ka horreeyeyba inaad carbiseen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Runtii halkan galabta waxaa ka dhacday xaflad aada iyo aada u wanaagsan, maxadkan oo runtii hawl fiican oo diiniya oo islaamiya oo aadamiya halkan ku sameeyey. Maxadkan la-aantii runtii wax weyn ayaa waddankeenna ama deegaankeenna ka xumaan lahaa.
Ka qalin jebisay maxadkan Alfurqaan ee 60-ka ah waa warshadaha ku yaala Buuhoodle, warshadaha ugu muhiimsan oo soo tuurtay dacfadii sagaalaad. Waxaan leenahay, sidii Maxamedba uu idinkula taliyey, ka qayb qaata deegaankiina horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo noolaanshihiisaba.
Dambeyntii waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalanjibinaysay maxadkaasi oo gaadhaysa 60 arday. Shahaadooyinka ardayda waxaa guddoonsiinaya Garaa Cabdirasaaq Garasoofa Duraan, Suldaan Siciid Cismaanada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, Buuhoodle.